Siciid Deni waxay ku taageeraan gariga darro. Maanta waxaan arkay, maxaa la lahaa, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabshi Cali Wadani ku hayb ah, nin kaloo Cali Salmaan waxaa la jira isagana, maxaa la lahaa, Liibaan Mashruuc. Waxay lahayn markuu madaxweynuhu aragtidiisa xumaato baa la yidhi, ama siyaasadiisa u soo udho ama hoggaanku xumaado, ummaddu way kala cararta, way kala faraqdaa, dadka la isku hanjiray halkaa in kala gaaraan dee wacyigaa keenaya. Aan waxaaba soo ogaaday aflagaadada iyo cayada maamulaha ku dhismaba. Dadkan maalintii ay baabi'een ee waxa weye madaxweynahooda garay ee madaxweynahan qolka isku soo xiray gardarrada ku taageereen, xataa haddii madaxweynahooda khaldamay inay gacanta qabtaan baheed, war ummadda hanaga fogeen, war ummadda hanagu dirin inay dhaheen baheed. Laakiin meeshii kala sii qaadeen ayagoo koobinaya hadalladii Saare Halgan, gabadhii maxaa la lahaa Cabdalla Sacad ee Hargeysa joog, Sacad ee Hargeysa joog jiray, Sacal Waraabe, ayagoo koobinaya dadka dhaha waa gaajaysantihiin iyo barkacyaal baatiin iyo annaga ku quudana iyo maxaa la dhahaa Sool bari iyo waxayna ku hadlaan Ceergaabo Somaliland baale iyo 70 doolar baa u dhimataa iyo waa aragtida Siciid Deni bay sii gadayeen. Waayo madaxweynaha aad kelmadaha Deni ba aad u isticmaalaan moogtahay, ayagana waa sii qaadeen. Ummaddaas ma kuusii dhawaadeen mise 2 milyan oo mitir bay kaasii fogaadeen? Dadkin waxaa mana haysan kadhaan, mana hana kadhaan. Ma jirteenu maamulkiina iimaansateenu, maamulkiina iimaansada, kala qaadi mayno. MG gabadha runtii hadalkeeda waa sax bay tahay, looma qora salaaxo dowladdan Majeertenia la dhahaa. Anoo nadiisha waxa maaragtay abaan dhahaya nin sheegay, maxaa cid kale ugu raaraadinaysaan? Waxaas waa been, yaan laga sheekin. Marka waxaa leeyahay Waqooyi Bari State waad ka tashateen wixii dhowr tobanka sanaha in mashaariicdiina Hargeysa iyo Garowe lagu cuno, in dowladnimadiina lagu cayaaro, in la yiri horumar ma gaari kadhaan. Ba Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxyaalaha qaarkood waxaa fiican runta laga hadlaa fiican, xataa dhihi maayaan, xishoomayaan. Shalay ugu dambeysay waxaan Garow ka daawanayay, aan arkayay hay'ad caalamiya waxay bixinaysay wax maasha horta wax qurux badan baheed, biyaha in magaaladu soo galin oo waxa lagaga yani si Yurub u aragtay dee Yurub iyo Mareykanka u aragtay, Virginia iyo Canada iyo Toronto u aragtay, dhulku biyuhu maraan wasakhda ma aragtay baa loo sameynayay dhowr milyan oo 24 milyan baa ku bixisay, lacag ku bixisay. Halka Baran iyo Dhahar ay sheegtaan Puntlandna qori dhashay ka ah iyo xabad iyo rasaas baa lala aadayey, dhulkoona la hormarinayay. Qofkiina wuxuu ku leeyahay qofki waa Puntland ku leeyihiin kuwa dhulkooda ka soo barkiciyay bay Garow ugu leeleefay calamadooda wataan, markaasuu ku soo dhawaanaya wiilkooda calmiska ku dhimanaya lahayd, 70 door buu dhimanaya lahayd. Yaa maamulka dhaaway fahansi adeerkaas Ciidana duraad miyaad Gaalkacyo aaday, saddex jeer buu Gaalkacyo sanadka tagay, iska dhaafay Warsangari Dhulmaante magaalada Goldogob ilaalkasu degaan wuu tegi waayo in awoodo siyaasad xumo daraadis ka timi iyo dadkaas wax ka tabanaya. Waa magaalada Goldogob cagaaran iyo ma dhaafin, Bacadweyn iyo Burtinle iyo Gaalkacyo, waqooyi Gaalkacyo ma dhaafin, dib uu soo noqday isagoo wasiirka magaalada reerka siiyey, wuu ka gedi waayey, xataa wuu tegi waayey, wuu awoodo madaxweynaha wuu tegi kari waayey. Waa dhulku u dhaartay Puntland waaye. Maxay tabanayaan ay sababteen? Wax kale maaha, magaalada xabadda ka daaya, miiga ku dagaaltama, meeshiina ku dagaaltama reerka baa layidhi si dood si qof suu mitirin acmal oo kale ah, macnaa maba aaminsan dadka dhulkan u dhaartay ba. Macnaha xabadda naga daaya, meelaha xabadda la aada miiga ku dagaaltama oo madaxweynuhu qofka miiga jooga iyo ka Raasi Caseeri ka jooga miyuuna isu madaxweyne ahayn? Gabadha Baargaalka imaanayso iyadoo uur leh jid ku dhimanaysa madaxweynuhu maha miya? Caqliga markuu dadka ka qaado aragtida gaaban madaxweynada ku raacdo weliga Allah waxa la yidhi iska dhaafee madaxweynaha dadku ka dhexeeyay jiro. Walaalka hadduu dulmi ku jiro dulmiga laguma heliyo, haddii laga khaldan yahay laakiin khaladkii waa loo heliyaa. Markaas kale madaxweynadu inuu qar ka dhacay way ogyihiin. Tusaale kugu filan dadkii Puntland madaxweynayaal soo maray oo dhan dad aragti gaaban dadka isku haya ahaan jireen, xataa isaga way la taliyeen, isaga wax kale kagama cararin. Siciidani qofku la dagaalo suu la dagaalo weeye. Hal nin oo siyaasiya maanta gacanta Siciid Cabdullaahi Deni kuma haysto, wallaahi billahi tala ku haysto sheekh. Waan aqaan rag Puntland soo maamulay ugu ilbaxsanaa, wasiirada ka han jiray, madaxweynayaasha ka han jiray, hay'adaha haysan jiray, inta maanta midna ma haystaan. Haddii hadla waxaa lahaa Xasan Sheekh baa lacag soo siiya waa lahaa waxyaalaha lagu carray ka mid tahay.
Hadda aad wax loo caayayaa Asad Cismaan Diyaano.
War xataa waxaa la caayayey Nuuridiin, waxaa la caayayey nin Nuuridiin dhaano reer Qalaf oo waaga Khaatumo taageera moogta oo Gaalkacyo joog jira, hay'adaha haysan jiray, had ka hor ra'iisul wasaare ninka loo waxtay waa caayay dadka.
Nimanka afarta dhowrka nin
Marka dhaqankii Somaliland bilaaban ah waana lagu soo duulay iyo reer hebel waa cadowgayga iyo maxaa la lahaa hawiyana loo soo raacay, waa sheekooyinka Somaliland. Somaliland marka dadku fashilmaan oo aqoonsiga waayaan baa waxa ummadda lagu khiyaamin jiray mataqana waxaa la dhahaa ii sheeg, maxaa la sheeg, Soomaaliya necab iyo calanka Soomaaliya waa cadow. Mar hore calanka xataa inka ma jirteen bas calanka Soomaaliya xataa calankii dhulku tuurayeen. Yacni qofku ma fiicna. Dadkaas waxaan jiray dad ilbaxa Soomaali isku wada jiray, Israel ahaan jiray, adduunka horumar ahaan jiray, laakiin maanta waa saqiireen, maanta eber.
Isbatooro ma waxaanu samayn baaba jiraba inaada.
Maanta sagaxada joogtaan nimankaan aniga sheekeymaysaa, maanta siyaasadda sagaxada maraysan hal qof isma dhegeyso.
Iisoo yaro kufi waayaaye.
Maalin hore isla adeerka laxmiya in Cabshi Cali Shamaarke Nairobi ka hadlay, wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu yidhi kala aragti baan nahay buu yidhi, laakiin waxa aan la yaabo waxa ka mid ah buu yidhi madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu joogaa buu yidhi waa aad u kala fogeeyeen buu yidhi ninka loo Xasan Sheekh Maxamuud juhdi buu ku bixiyey inuu soo jiito xisbigiisa ku daro buu yidhi, inuu ka cararo diidaya. Haddii weli waa aniga waa nin reer koonfur galbeeda weeye, beelaha 4.5 ku imaada weeye. Halka Siciidana buu yidhi macnaa wuxuu halka Xasan Sheekh Maxamuud beri kamaal ka fikiraya haddii sanduuqa lagu noqdana suu cod ugu helaa 70 wax dhibaan. Halka Siciidanina maamulkii agtiisa yaalay ee Khaatumo lagala hoos baxay oo waxaa keentay buu yidhi qofka marka dhaba maamul ma tiidiyo anaa gatistaa dhabo qofku waa kaa tagaya siyaasadda dhabarkii xoq ana aan ku xoqe weeye. Halkaas soo fadhiisatay Khaatumo Puntland baa tahay iyo anaa wax ku sii baa la soo fadhiistay qofka kuu ogolanay qofka kugu raaco qofkee weeye dadkooda intay been u sheegi lahaayeen mid kalena dadkaas bara sugde.
Niyo nimankan annaga ka takhalusana anaga noo daa, wallahi billahi tallahi baanaan nin kasta hoosta kaga
Haa, mid kale dhegeyso.
Jirow,
jirayn.
Yaa
Jirow,
Hadalka waa sugaya, waa
hadalka soo dhigaya,
Jirow,
sugaya.
may hadalka soo dhigaya dhegeyso.
Maryan Salabaan ugaadhyahan u daayay walaalayaal.
War may qabiil lacayo ceeb weye.
Jirow, may maqlaysaa Jirow?
Anigu de mamajartan baa anigu Maryan Salabaan anigu mar walba waa ka xidhaaya Maryan Salabaan anaa dhibaya niyo.
May hadalka waan soo dhigayaa wareedhe, hadalka waan soo dhigayaa. May waa ka xiri kadhaa reer tolka waa ka xiri kadhaa anugu qabiil macaye,
Ha anigu ugaadhyahan baan
Caydu ma wanaagsan, laakiin haddaa cayda doorateen dhib ma laha, waa caadi.
anigu qabiil caayi maaye.
war ma cayda idinku
May anu war anu qabiil ma caayaan anu
Jirow,
badisaa
aniga hadlay.
Jirow, Jirow,
naf kale ma
War Jiro
Ma dad dhan
haysaan. Ha war balmuud yara
mudgalde
nasabiyadooda Maryan Saleebaan,
galbal Axmedow.
Jirow, may maqlaysaa
Jiro
day Maryan
Jirow?
Jiro.
Saleebaan baad odhanaysaa, ceeb weeye.
Ha
Ah, Jiro way soo dhigaya inaad macna islaan ene
Jirow, dhegeyso horta. Jirow, Jirow,
Anu
Jiro horta qabiil.
war balmuud galbal.
rag waaweyn baa idiin qaba.
Ah, Jiro.
War qofkan muxuu ahaa dee? War muud galba Axmedow dee walaal nin baa hadlaya be.
Ah, Jiro horta qabiil lacay faa'iido keeni mayso waayo wixii meeg baniga noqonaysaa iyo falagaad waxa dee waxa la isku cayno wax bilaa macnaa ma ogtahay kor baa loogu baxaa nin dowladdiina waqooyi bari state inaa midowdaan. Hore baa qolka Jiir Cabdi qolkiisa maalin ku sheegay wallaahi bilaa Jiir maqin weylo shi dhowdahay kelimad aan kulaama xasuustaa reer Maakhiri Siciidan hadday kala fogaan waayaan Jiir waxba hay weydiin ma ku dhahay ma xasuustaan ku dhihi jiray.
Ah wallah.
Waxaan isku fiiriyey waxaan anu fiiriyey mataqaanaa aan qiyaasay mataqaanaa maamahey Somaliland aad u leeleefi jireen baa la yaabi jiray ayagoo ku dhahay dhulmaanto ku xumeeya sooma ogey Warsangeli inay saaq ishaayaan ma arkaan dii uma arkaan inay yacni wuxuu arkaan inay reer dhulmaanto iyo Somaliland ishaayaan keliya yacni wiilkan erga ha umaba arkaanba ha dad hore ha
Maya, dad i kale inay nool yihiin ma u haystaanba. Annaguna aakhiraanu ka xirnay intaan qabanay Majeerteen baan aakhira ka xirnay meel walba Twitterow, Facebookow, TikTokow.
ha anu marka waan ogaa inay meel cidlaa kusoo dhacay waan ogaa.
Mukhtaar inaad waa ku raagtay, noo soo dhig.
Ma inaan kusoo dhiga waa kusoo dhigaya hayaa hadalka baxay.
Ah soo sii.
Waa mahadsanta.
Ah, ninkan xataa Xabiib wey, Xabiib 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 oo sida.
Anu kelmad kooban baan oranaya. Waxaan leeyahay nimankiinaan dhulbaantin dhulbaantow, dhubucda haddaanan la joojin iyo dhidhi'da haddaanan la joojin, wallaahi hadda bilaahi been baad u qabtaan xaqiiqa. Sidii nii hore oo haddii Alla ku royo aad labada xusbi u kala taageeri jirteen, anigu Waddani baana, anigu Kulmiyaana, oo Jubtaawe inta 10,000 oo calan soo iibiyo oran jiray, anigu xisbiga qaranka Kulmiye waxaan u soo iibiyey 10,000 oo funaanadood iyo 10,000 oo koofiyadood, wallaahi $42,000 baa iga baxay. Sidii nima wallaahi dib laidinkugu celinaya haddaydan dhubada joojin. Waa taqaanaan mustaqbalka noocaas. Ilma adeerayaalo, dadkii ehelkiina oo tolkiina ha galaafanina, waxaa ka sheegina cadaawaddan jinni aad buunbuuninaysaan joojiya. Cadaawadu meeshaan ma taal. Haddaad rabtaa inaad wax noqotaan oo dowlad noqotaan, Puntland baad shalay ka tirsanaydeen, waxna lalahaydeen, iyada u yimaada, hoos ka bilaaba. Marka wax la dhisahayo guriga hoos baa laga bilaaba, hoos ka dhis, koro dhis baa la yidhaahdaa. Haddaba fiirso, laakiin diyaarad ba inta la raaca waxaad leedihiin guriga safiitada koraanu ka soo bilaabaynaa. Nimayo waxaa ma shaqayso. Ana waxaan marka talada ku siinaya waxa weeye, intaysan xaaladiin u noqon in Somaliland dib laidinkugu cesho, ileen waxaad tirahdeen shalaba Somaliland idinkaa noo dhiibay, haddaanu awoodaan leenahay mar labaad yaanan idiin dhiibine. Niman Garowe taga, odayga Daniya u taga, baarlamaanka Puntland taga, odayaasha dhaqanka ee salaadinta Puntland la kulma. Warnimayo proposalkaan aan wadanaa reer Puntlandow, waxaasaanu doonaynaa, damaca ayagu noqdee maxaa naga leedihiin? War sharciyaddii nidaamkii maxkamadda aynu marno broseska markaa soo mardhaan hoos ka bilowdaan, ehelkiina dad fiican bay idin arkayaan, waa idin jeclaanayaan, waa idin soo dhoweynayaan, cadaawad idima haynayaan. Xamar iyo meel kastana iyagaa wax idinkala doonaya. Xasan Sheekh iyo mid ka dambeeyaba iyagaa wax idinkaga keeni karaya. Marka anu waxaan
Ah,
Jirow, soo hadlinayo.
leeyahay intaana dhubuda hala joojiyo, dhubuda hala joojiyo.
Axmed haye. Horta Xabiibo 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 dhegeyso Xabiibo Xabiibo, weli gefkii baa wadaa.
Ninka Axmed igu xiga, Axmed Kaasiya, waa ka Axmed.
War mase ii tiraahdaa isoo mar xagee haysti shalay anaa wax kaa dhigay, seebaad u dhihi kartaa isoo mar? Adiga yaad igu khaldasaa aniga isoo mar oo ii kaalay, see u dhihi kartaa? Adigu talada ku celi Puntland bari gee gobolka wanaaya bari, adigaanu kaa jeexjeexaynaa tan yar ee aad wadatid ee Puntland laleeyahay. Shalayna annagaa ku asturinay, maantana annagaa kaa jeexjeexanaa. Diyaarad baad iska raacday oo maadan ku raaci lahaa haddana diyaar raacin.
Ilaa after no way gafayaan. Khaladada ay ku jirtaan wax weeye, war dadka shalay bay kala maqnaan Dhulbaante, anigaana sabab u ahaa iyo jacsiyaad.
In hawada lagaa xiro xaaladda ha gaarsiin, ustaad.
Dhegeyso. Inaad ree oyoy dhigaadi, war annagaa sabab u ahayn Dhulbaanta inuu kala maqnaado. Anigu gaadhiyahana sabab u ahaa, jacsiyaad baa sabab u ahaa, annagaa sabab u ahayn. Maantana annagaa waa isku keennay Dhulbahante, waana mid. Balkaale annaga intaad naga dulbootid Dhulbahante waxaa rabta ka samee. Si Dhulbahante isma taqaaniin, annagaa iskaraana siyaasaddiinna yar ee xun ee qarmuun. Hadda gabadh baa halkaa ka degtay iyo adigoo yidhi ma jarteen, ma jarteen. Qofkaan aqoon kelmaddaa ku dheh. Anigu waaba idinla tolliman hadlayaaye, ma jarteen aan adiga ku arki karayn baa jiraniyo oo adiga awgaa Daacish u noqdaniyo. Adduunka xagee ka dhacda? Adiga awgaabu Daacish u noqda, adiga dartaabu Daacish buurta intuu galay buu Daacish u noqday. Cali Daacish baa u taqaanaa ama reer hebel Daacisha? No, ma jiro. Adduunka kamay dhicin nin intuu baxo ciil dartii intuu u dhaqaaqo Daacish u noqday. Oo hadday idinla hadlaan aad leedahay, oo hadday idinla hadlaan aad leedahay Soomaaliya iyo Puntlandba dibaddaana laydinka dhigayaa talada ummaddan. Dadkii lahaa ee tali jiray ee waxaan ku uri dad waxaa jira Maraykan la laayay oo dadkii loogu yimi ah, California ku nool yihiin. Dadkaas waa dad yaroo daanyar daanyar bay ogyihiin. Dadkii daanyar daanyarka gobolka beri joogay baanu ku celinaynaa talada. No more keligii taliye meel fadhiya aan tolkiina talada waxba kala ogolayn. Adigu tii aanu kugu dhihi lahayn samee baa annaga nugu leedahay. Adigu dhulba annaga nugu leedahay. Adigu Dhulbahatana talaha ku soo celinay. Tolkaa tala ugu laabo, walaalaha tala ugu laabo, ilmaadeerada tala ugu laabo, la fadhiiso, wax weydii. Maxamuud Salabaan baa maanta kala socdaa. Afartan nine maanta lacaayo waa Maxamuud Salabaan. Nin uu soo hambaliyeeyey, nin wuu taageeray, nin mar walbuu taageeraa, mar walbuu ka hadla. Waa afar nin oo Maxamuud Salabaana. Afartaa maanta waxaa lagula dagaalayaa Puntland bay burburiyaan. Qoraallaa laga soo bustigareynaya. Sirtayadii bay iyagaa sheegay bay leeyihin. Waxay aaminsan yihiin afartaa nin ee Maxamuud Salabaan shirtii aa ku wada socoteen iyo edabdarradii iyo khaladkii tolkiin aad ka geliseen inay sheegaan. Anaa waxaan ku leeyahay siyaasadda Harti, Daarood, Soomaali dibaddaannu kaa dhiganaa, waanu kaa qabanaynaa. Anigu maamul baa noqday, halkaasaa istaagay. Kuwii aan waxba ku qabin Puntlandna waan wada dhisanay maamulkan. Maamul niyuu maamula oo cusub oo bad leh oo dhul leh oo waxaan ku uri dhulkiisa ka taliya.
Landheere marna taagtaa marna tabartaa haddii aan la idmo.
War maanta hadday xabad noqoto kaaga adka, siyaasadna kaaga adka, xoogna kaaga adka. Afba waxay iga qaasa, waa faani kartaa, waxbaa sabiya waa dhihi kartaa.
Jiro Jiro.
Intaba waa kaaga adkaa. Haddaad xabadii la socdidna waa kaaga adkaa, siyaasadna waa kaaga adkaa.
Anigaan kuu dambeeye.
Maanta maanta waxaad tiri tukow xillimaa wax ogaataa markii wax la qaado.
Kolley
Ma ogid markii Cabdirashiid waxaa aaday no isagoo xil ku haya 7dii bilood oo hawsha socotay Garow dhexdiisa ka socotay.
Weligay Dhulbaanto meel qabsada ma maqline, ma haddaan maqli doonaa Puntland qabsan doontaa.
Ma ogid. Iikaadi, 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 iikaadi. War adigu waa siyaasad baa taqaanaaye. Puntland dhexdeeda waxay ka socotay 7 bilood baa hawl hoose oo waxaan ku iyadoo dagaal kale lagu jiro ay Puntland ka dhex socotay, maad ogeed?
Sax.
Maalintii sawirka aad aragtay oo aad aragtay Cabdirashiid iyo nimankaas dowladda federaalka wada taagan baad miyirsateen. Ha ma ogidin, annagaa idi asturanay, annaguna hadda annagaa idi qaawinaynaniyo, annagaa idi tusana inaydin Soomaalina waxba ka ahayn, taalana aydan waxba godin oo geyin oo waxaan ku idhi dadkan aydan waxba ogoleen.
Jiro weligaa wax maada qabsanaya
Marka faan looma baahna, tusoo intaabsi baa loo baahan yahay.
Jiro, waxaan maqlay Dhulbaanta beri buu wax qabsaday baa leeyahay, markaasna dhulkiisi buu qabsaday baa leeyahay. Marka meel kale idinkoo qabsaday ma maqline, ma ciyaarta iga day Islaandheer.
Waxbaa qabsaday iyo waxaas waa waxa waa
Jiro
Shimbiri beriga dabaq daaday
laga
Jiro Jiro,
markaana buulkeeda bay gubtay marka.
gudbay.
Dooda inoo ballaadhiya.
Ah, warsiida.
Aywa. Axmed, Axmed, Axmed siiye, Axmed aa sugaye.
Way horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Ninkaa dee shisheeye laandheerahana waa salaamaya, ugaaska waa salaamaya. Niyo horta dhowr jeer ba waxa lagu soo celceliyaa noo kaalaya, annaga noo imaada, annaga waxa weeye sidana warnimada horta aan idiin nimaadna. Horta maxaa tihi? Aniga aqoon samaysiin kartaa? Waa maya. Dowlad miyaad ii dhisi kartaan? Waa maya. Horta nimayow, waxaad kala saartaan waxa la yidhaahdo Dowlad dhiska iyo maamulka waanu la lahayn, waanu la dhisanay 98-dii. Maxaa naga raacay? Bal su-aasha taale waxa weeye, anagu haddaanu maamul la samaysanay oo habow Puntlandba, waxa weye maxaa naga raacay? Wixii naga raacay waad aragteen, wixii aad samayseen waad ogeydeen. Maalin anigu madaxweyne kama noqon. Maxaad iigu yeedhanaysaa maanta markaan maamulka yeeshay? Maxaad uga xanaaqaysaa, aad uga masayraysaa maalintaan Warsangeli u yeedhay? Warsangeli soo niman Hartiya ama oo Maxamuud Hartiya, niman iyagu goonidooda isu taagi kara miyaysan ahayn? Niman go-aan lahoo waxa weeye ismaamuli karo, iyagu laftigoodu ay gobol dhan sheeganayaan oo ay leeyihin gobolkaasaanu deganahay miyaysan ahayn? Maxaad uga dhigaysaa waxa weye dad yar oo aad haysateed oo adigu aad bahalkaraynaysa? Dhigo horta waxa weeye hartinimada aad sheegayso horta qaado. Waa kaaga guurnay anagu waa ka guurnay magacii harti la odhan jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof reer SSC ama reer waxa weeye waqooyi bariya oo laga maqli karaa ma jiro. Magacii harti annagaa duuduubnay, waanu xabaalnaniyo.